Qabsada halkii uu wasiirada iyo baarlamaankana, dee wasiirba ma jireen, baarlamaankiina dhacay, meel allaale meel ay qabsadaan bay laayihiin. Waa yahay, markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Carte ninka yimi, Carte weyne xagaay, ka kale Cabdillahi Yuusuf buu ahay oo markab qabandiyo la soo carara ina Cigaal dowladdiisa bahayadda barakacayaashu joogay ayaa maanta badayaga reerbaa meesha loo degay. Labadaa ninba ninka Ciise ee yimaada wuxuu ku baabi'iyey inuu madaxtooyadana ka fadhiisto, ku diro kii tacliin lahaa, kii kale isna waa grade 8 ah Hargeysa oo Hargeysa uu shaqaynaya. Carta Saaq baa Carta ku samaystay ina xagaa. Marka wuxuu u qarameeyey ee uu uga dhigay wasiirada iyo waxan si aanay hadhow baarlamaanka isla soo taagin, waa muqadis Hargeysa iyo nacnacdooda ayuu diiday inuu soo geliyuu doonay, waayo cid ka hortama meed aragta. Waa yahay, bal waxaynu markaa eegaynaa nimankan Hawiye hubka isu urursanaya ee mar Xalana iska ashkataynaya ee mar Amazon iska ashadkaynaya ee nin iyo qori waaye, nin iyo codow waaye la taagan baynu eegaynaa. Waxaanu Xasan ama masaajid ku xaare ama hooyadii cusbe kaylowde waxa uu wadaa inuu nin mar hadday sidaa noqoto nin Daaroodoo dhulka aan soo celin karayn inuu ku wareejiyo. Ficnaanta intaa leege, ninkii irbadda xaday muxuu yidhi? Rag isguraya inagu waynu kala tirinaynaa un. Bal waxay ku beexaanto Muqdisho, Hawiye siduu Muqdisho u badbaadiyo ee nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye, labada qaylo qaylada ay raacdo baynu eegaynaa. Bal taasi waa qodob. Anu gallo beentii Hargeysa, beentii Hargeysa aanu galo. Waa yahay, waxaynu ognahay galbeed inay ka holcayso oo been iyo brobaganda looga tago, laba reer afka isu geliyey, hase yeeshee ay ka tagtay maanta Ciisiya Samaroon oo Ciise iyo Isaaq ay taagan tahay oo maxaabiis la kala haysto, dumar la kala kufsaday, yaa ay halkaa taagan tahay. Wax allaale wax Isaaq uga yaalaana ma jiro. Mar gandahay la hadlayaan, mar waxay la hadlayaan ugaaska, mar kuwa shaambadaha ka warqadaha ka saxsaxaxayana masaakiinta gaajoonaya bay la hadlayaan, marba meel baa la isku qaadaya, ina Cumar Geellaa cid loo diraya. Waa bahal dhabaqday, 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 dhabaqday. Waxay ku sinmay maxay? Markii lahaa waa lagu qabsanaya, lagu qabsan lahay. Fulow guuli kuu dhaweydaa buur, fulayow alla guusha kuu dhaweydaa. Labada reer unbaa la wada hadsan lahaa, 4 casho unbay Saylax ku boodboodi lahaa, heere maahe hal waa lagu kala dareeri lahaa. Halkaa ayaa gaadhsiiyey? Isaaq baa gaadhsiiyey. Waa lagu qabanaya. Somaliland kuma qora. Somaliland xaggay kaga qoranta? Somalilantan xaggay kaga qoranta? Xuduud baad leedahay, Isaaq baa lagu yidhahdaa, meel baad joogtaa, dad baad doonaysa inaad shaar u gashato, adiguna waa diiday kii caadiga ahaa ee Soomaaliyeed, adna kii kula degaanka kula lahaayee kula deganaaye degaankiisa lahaayee bad iyo berriba lahaa ayaa doonaysaa uniform inaad xidhato, hablahooda soo kufsato. Naf ka qaadee, waa ku hayaane, naf ka qaad. In badan baan idin idhi, war waxaan iska daayey, war dulmigan ka hara, wara shahaad ma jirto. Waa yahay, bal haddaba afartaa nin ee la hayo, Ciise hayo, gacanta ku hayo, waxay wararku ay sheegayaan waa afartii nin ee wax soo dhegadeeyey, dumarka soo kufsaday oo qaxa oo ka soo qaxay eriyadii oo xerooyin kala qabanayay iyo mooy bedel dee wax lagu sameeyey garan mayne ayay marku leeyihin. Marka waxaa soo caddaynaya ummaddii inamadoodan, inamadan dhalay intaan lagaga xumbaysin. Imikaba waan idiin sheegaya dadka ay ka maqan yihiino waa laba solomadowa, mid Axmed Faarax ah iyo mid Garxajisa oo Habar Yunis. Waa yahay, Deeq Jaamac Cabdi ina Fooxle waa ninka Habar Yunis. Saddexdan kale waa Habar Jeclo. Waxaana la isku yidhaahdaa markuu midna Axmed Faarax yahay, labana Solomadow tahay, waa niman Nuux Maxamed.
Halkaa Maxamed Abakor ka gelaya. Waa nimankii uu Buur Madow lahaa waxaanu keenaynaa SSB. SSB. Marka intaan la dilin dadkii dhalay waa inay ka soo hadlaan nimankan in waddo laga qabsaday oo ay meelaha marmarayeen iyo nimankii falkan geystay inay yihiin lama lasoo sheegi waa. Waxbaa la huurinayaa markaa way qarxaysaa. Nimankiina waxa sida wararku ay sheegayeen Ciise wuu la gudbo Etoobiya la gala iyo meshaa iyo marka maaragtay Jabuuti wadadii wadada u dhaxaysa Diri Dhabe iyo meshaas ayadaas la galeen. Jeel male, meelay ku hayaan male, Golxiftii bay la dul taagan yihiin. Waa yahay, bal markaa waa yahay, nabad siday u xidhmaysaa? Madaxweyne ku-xigeen muxuu ahaa Abu Khaliifa iyo ninkii Isaaq ugu nacsansanaa Sandheere ee mar markuu tagaba guryaha iyo waxaan la gubaya caynkan iyo caynkan wixii ay la wareegaalaysanayeen halkaasay marayaan. Nabaddii ay ka sheekeynayeen kufsi iyo maxaabiis la kala hayo, nabadna waanu tagnay bay kuleeyihin. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay waa laysu badheedhayaa, waa Ciise iyo Isaaq. Habara walfaraha iyadoo ka baxdayba nimankii Sacad Muuse, waayo wadnahoodii Jabuuti buu yaallaayo. Stupid maaha sidan nimankan reer bariga ah iyo nimankan dee raashinka dhacay u deeriyey habaar ka dhargiye. Habar Awal waa smart wey, maaha stupid. Inaa uu Siciid waa laga soo kun jeer baa laga soo shaqeeyey. Wax alla qabtay nin Habar Awal miyuu ku jira? Ila iyagaa la degaanay. Waxaa la qabanaya waayo Habar Jecel iyo Habar Yunis, wax kale maaha. Waa niman reer bariya oo aan ahayn bili aadmi, gurigoodii gubay, kii dariskooda gubay, iminkana galbeed loo isticmaalayo wey. Qaranka qarankeedi 18 May yaalade waa 18 May oo meesha dhabarka kubka iyo bowdadaba iga jabisay. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay nimankan Nuux iyo ninkan Habar Yoonisow, idinkaan idinla hadlayaa saaka dadkoodiiyo Booran. Markaa talow yuu ka yahay? Garana inuu Axmed Faalax yahay, talow Booran yuu ka yahay? Waynu soo ogaan, waynu eegi. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in looga soo jawaabaa. Haddii kale dawaadda Golxif baa lagu dilaya, ogaada. Waanu fasaxaynaa ninkii shuwaalada xidhnaa, kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga rogadhe oodaha, iga rogadhe oodaha oo afaafa kuu sameeyeen buu adeerkay markuu riya eryanayay. Bal ku idin lahaa iga furadhe shuwaalow, haa jamhad baa keenaya SSB, nafka qaad, Golxif baa dul taagani. War dadkan guryahooda uga taga, miyaanay bukaankan ka qaaday bir war Gooja Cadda waxyaa ka mudateen, waxa salata mudatiyo mahadhada xasuusnow buu yidhi. Ilaahu ku naxariisto Ibraahim Gadhle. Waxa shalay ka mudatay iyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lutaagdiyo cagtu yaanay kula marin. Maalmaha dambe iyo waxaa maqal nafaalle. Ilaahayow, ilaahu naxariistii janno ka waraabi wara abwaan. Waxaad shalay ta mudatay ma jirto. Habar Jecla malete waa cawaan, caqliga fitadaa laga geliyey. Waa la haysta, Lascaanood bay ku xidxidhan yihin, halkana waa tan xuduudaha lagala tallaabay. Waxaad shalay ta mudatay iyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Maalmaha dambe iyo wax maqan nafaalle. Waa diid, nafka qaad shuwalle. Isagu dawaa ku socotoo tuunbaa fitada kaga jirta oo dhiiggaa Habar Jeclo weyn isku daweeya. Inankii sii yaraana gaadhi muxuu ahaa VA leh oo airconditionkiiyo wixii lebaa lagu wadaa. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda macdinta iyo tamarta. Kuwii kalena xaabuu ka dhiganaya, aroosyo iyo hablo la bixinayo ku wareegaalaysanaya. Anigoo hadaynu nahay tuumbadiina waa dhibiq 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 nacdali ku kortay ya. Bal waxaasoo nafka qaad, nafka qaad, wataan kuudhi edebso.
Waad edebsan weyday, soo maaha? Madaxii ma haynaa. Bal warto haddaba Ciise u tago. Habar Jeclay waa intigii Ciise aflagaadaynaye. Waxaa taa maxaabiistayadii, Ciisow, Ugaasow, Gandow, bal Colombiyay yaa lala hadlayaa talow. War dadkan inaga daaye, ma jirto, ma jirto. Allahayow maxaa wuxuu soo.